Sidaa darteed Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa suuqulmadiinu dhex wareegi jiray, nin caalimna waa aha. Markaasuu dhihi jiray, war tujaaray, war dadka ganacsatada ow, war arrinkiina maaragtay naga ilaaliya, war suuqa xaaraan iyo ribo ka ilaaliya. Maxaa yeelay arrinkan aad gacanta ku haysaan qoom dhan oo adduunyadan soo maray baa loo baabi'iyey. Qowmu Shucayb waxa adduunyadan looga waday oo loo baabi'iyey waxay ahaayeen inay ku dhici jireen ribo iyo khiyaano ay ku dhici jireen ayay ahayd. Marka naga ilaaliya ayuu dhihi jiray, wax qoom dhan loo halaagaad gacanta ku haysaan. Marka dadka tujaarta ah maadaama ayaga ganacsigii iyo waxgedintii iyo xoolihii ay gacanta ku hayaan, waa inay arrinka asaga la tacaamulaan oo daaweeyaan, ayna bartaan. Sidaa darteed buu shaacirku dhihi jiray, caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, waman lam yacrif ashara min alkhayri yaqac fiih. Sharti baan baranayaa buu yidhi. Barashada aan baranayo shartu wax kale ma aha, waa inaan iskaga ilaaliyaa. Qof allaaliya qofkii sharta aana khayrka ka sooci karin, sharta ayada waa ku dhacayaa. In alxamda lilah xamdan yaliiqu bijalaalih, waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, uusiikum wanafsii awalan bitaqwa Allahi tacaala wa daacatih. Intaa kadib walaalayaal, mowduuceena khudbada maanta wuxuu ku saabsan yahay ribada iyo meelaha ay gasho iyo ta'hiirka iyo saameynta ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa. Ribadu walaalayaal waa mowduuc ku tacalluqa nadariyada ama arrimaha uu islaamka daneeyey, khaasatan waxay ku tacalluqdaa arrimaha dhaqaalaha. Islaamku meelo badan oo nolosha islaamka ka mid ah ama nolosha dadka ka mid ah ayuu ka hadlaa. Meelahaas marka waxaa ugu muhiimsan oo aad ugu cajaa'ib badan waxa loo yaqaano dhaqaalaha. Qofka mu'minka marka dhaqaalihii siduu ku soo gelayey, siduu ku soo geli lahaa diintu way ka hadashay, sida uu u maamuli lahaa hadday soo gasho way ka hadashay, iyo sida uu ku shaqayn lahaa ama ku kasban lahaana way ka hadashay. Taas horta waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, waxa loo yaqaano cuquudda beeca, waxa loo yaqaano ama mucaamalaadka dadka ay wax kala gadanayaan ama isla tacaamulayaan, in badan oo ka mid ah asal ahaan waa xalaal, waa wax bannaan, ilaa wuxuu sharcigu xarimay maahan. Marka waxaas uu sharcigu xarimayna waa wax kooban oo la tirin karo, 1, 2, 3 la dhihi karo. Sidaa darteed daa'irada maaragtay xaaraamta waa dayiqa, aad bay ciriiri u tahay, waa wax nagala xarima, waa wax yar. Waxa naloo fasaxay oo naloo xalilina waa wax aad u fara badan. Marka taasna waxaad ka fahmaysaa diinta islaamka inay tahay diinu yusrin iyo diin masaalix ku dhisan inay tahay ayaa halkaa ka fahmaysaa. Marka qofka muslimka ah wuxuu Alla ka xarimo la dhihi maayo intifaac uu intifaacsan lahaa darteed baa looga xarimay, ma aha. Ee xaaraamta Ilaahay shayga naga xarimayo intaasoo shay baa laga yaabaa inay ka dambayso. Waxaa laga yaabaa qofkan dhibaato asaga ka soo gaarayso inay jirto shaygan laga xarimay, dhibaato mujtamac oo dadkaas wada nool maaragtay laga baqay darteed in loo xarimay, dhibaato adduunyadiisa ah, dhibaato aakhiradiisa ah, intaasoo shayba waa shayga waa loo xarimi karaa. Marka qofka muuminka marka ama muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu barto waxa maaragtay diintiisa ay ka xarimtay ama diintiisa ay u xalishay. Haddaan usoo dhadhacno marka intaas ka gadaal ribadada waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xarimay ayay ku jirtaa. Sababta uu Ilaahay nooga xarimayna Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay waa dulmi, liajli dulmi. Dadkii baa maaragtay ama adigaa wax dulminaya ama adigaa lagu dulminaya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Markii laga soo sheekeeyey ribadii iyo axwaasheedii iyo xaaladdeedii ayaa waxaa la yidhi haddii aad ka toobad keentaan oo ribadaas aad iska ilaalisaan, falakum ru'uusu amwaalikum, waxaad leedihiin xoolihiinna ra'sumaalkiisaad leedihiin, oo wixii maaragtay asalka oo ra'sumaalka ah ayaad leedahay, wixii kale oo dulsaar ah waa xaaraam, waa iska dhaafaysaa. Cillada Ilahay wuxuu ku sheegay laa tadlimuuna walaa tudlamuun, adinkana la idin dulmin maayo haddaad iska daysaan dulsaarka iyo ribada, adinkana wax dulmin maysaan. Marka sababta looga xarimay waxa weeye waa dulmi. Waxaa kaleeto oo qodob ah, ribadu iyo wax kasta oo ayada ku soo galay ood ribo maarata ama dulsaar kugu soo galay.
Dhammaanteed waa xaaraan ayadan. Umuurta marka shareecadu ay aadka ooga hadashay ee arrinkeeda la qaadaa dhigay ayay ku jirtaa ribadu. Siyaabooyin badan buun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid iyo wacdi adag ooga soo arooriyey ribada. Waxaa ka mid ah sida loola dagaalamay ribada iyo inay dadka ka fogaadaan, iidaan Ilaahay uu ogeysiiyey dadka inuu la dagaalami doono cidda asaga ribada, cidda ribada cunto. Waa qodobka ugu horreeya siyaabooyinka Ilahay oo la dagaalamay ay ka mid tahay muxaarabatullah jala jalaaluhu fii akli riba. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war kuwa Alle iyo nabigiisa rumeeyow, Alla ka cabsada. Wadaruu, ka taga, ka taga ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, maa baqiya min alriba, wax allaaliya wixii soo haray oo dulsaar oo ribada ana ka fogaada, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintihiin. Fa in lam tafcaluu, haddiinan samaynin arrinkaas ood ka dayn weydaan ribada, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, ogaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinla dagaalami doono iyo rasuulkiisa. Rasuulkana sala Allahu caleyh wasalam waa adeegihii Alle, wuxuu wakiil ooga yahay sharciga inuu ardada laga dhaqangeliyo. Marka Alle iyo rasuulkiisa inay idinla dagaalami doonaan ogaada, waa qodobka ugu horreeya. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kula dagaalamo ka war, waa arrin aad u adag oo cajaa'ib badan. Sida lagula dagaalamayana siyaabooyin badan bay u dhici kartaa. Ubadkii in lagaa gala laga yaabaa, islaamta in lagaa gala laga yaabaa, naftaadii in maaragtay cudurro iyo balaayo lagugu salladaa laga yaabaa. Waa aragtaan walaalayaal cudurrada si u farabateen maanta iyo xawaasha. Qofkii meel laga haysta ma yaqaano, isbitaal unbuu kusii socdaa, hadday ilmo tahay, hadday haween tahay, asay asaga tahay. Hindiya waxyaabaha aadka u buuxiyey isbitaaladeeda Soomaalida ka mid ah. Qodobkaas marka waa qodob cajaa'ib badan, siyaabooyin cajaa'ib badan baa lagula dagaalami karaa. Hadda ka hor waxaa maaragtay aniga aan goobjoog u ahaa oo dhacday nin maaragtay lagu soo eedeeyey ama ku dhaqmi jiray astaan riba ah ayaa jirta oo culimmada loo keenay. Ninkan wuxuu samayn jiray shidaal buu wakiil ka ahaa. Marka markii shidaalkaas isaga ah taangigii ama maaragtay baabuurkii uu ku waday la buuxiyo, maalan 4000 oo liitar, 3000 oo liitar, ayaa wuxuu sameynayaa meeshii loo maaragtay loo diray oo la yidhi shidaalka gee, ayaa wuxuu sameynayaa 3000 buu meeshii geenayaa, kunna wuu ka reebanayaa. Meeshii kunka saacadda ee qori lahayd hawuu ku furayaa, markaasay 4000 soo qoraysa saacaddii, kunkiina asagaa dhexda ku gadanaya. Marmarka qaar waxaa weeye kun wax ka nusqaansan ayuu reebanayaa. Sidaasuu ninka ku dhaqmi jiray. Markii dambe waxaa dhacday ninkii in lala soo hadlo oo la yidhaahdo gabar iyo wiil asaga uu dhalay oo sulbigiisa ah oo ubadkiisa ka mid ah ayaa waxay maarata ayaa la kala kari laayay oo inay iska zinaystaan rabaa la yidhi. Bal u fiirsa, gabar iyo wiil asaga u dhalay ayaa la kala kari laayahay oo haddii wax walba la sameeyey la kala kari laayahay. Marka ribadii uu cunayey ama xaaraantii uu cunay yay ka soo baxday, ubadkiisii bay ka soo baxday. Marka siyaabooyin badan ayaa qofka loola dagaalami karaa, waa inuu marka iska ilaaliyo arrinka asaga. Aayaddan macnaheedu waxaa sii adkeynaya xadiidka nabiga sala Allahu caleyh wasalam, xadiid Ibnu Mascuud oo Xaakim iyo Ibnu Maajah ay warinayaan, waana xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay: alriba wain kathura fa ina caaqibatahu ilaa gullin. Ribadu haba fara badato, qofka ha u qurux badnaato, maalmaha u wanaagsanaadena, laakiin aakhirkeeda way iscunaysaa, way yaraanaysaa. Imisaa adigu hadda niyadaada kusoo dhacaysa kambaniye waaweyn oo jiray oo magac lahaa oo kacay maanta? Imisaa arkaysaa dad taajiriin ah oo Ilaahay magac iyo muuq siiyey oo maantana maaragtay eber ah? Dad baa maaragtay ribada ku dhaqmi jiray ama xaaraantaas si hoos ugu dustay ayaa waxaa dhacday markay dhimanayeen in xataa kafan xalaal oo lagu kafana la waayo. Marka ribadu aad bay u xun tahay, qofka muuminka waa inuu iska ilaaliya. Siyaabooyinka ay ku xun tahay oo sharciga oo la dagaalamay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab uu u yaboohay adduunyadan intaanba aakhire la gaarin. Xadiidkii nabiga laga wariyey sala Allahu caleyh wasalam, min xadiid Ibnu Cabbaas ayaa ka mid ah. Nabigu uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: hadday zinadu daahirto, soo muuqato, iyo ribadii qaryo iyo tuulana ay ka soo muuqato, ilaa hadday dhacdo arrinkaas, faqad axallow bianfusihim cadaab Allah, waxay naftooda u fasaxeen ama maaragtay naftooda ku fureen inuu Ilaahay cadaabo ayay isku fasaxeen, ayuu nabigu lehy sala Allahu caleyh wasalam. Dabaraani baa soo saaray iyo Bayhaqina fi Shucab, Xaakimna Mustadrak buu kusoo saaraya. Marka qofka muuminka ah waxaa laga rabaa marka inuu iska ilaaliyo baashaas loo yaqaana ribada. Sababtuu iskaga ilaalinaya waa inuu bartaa, khaasatan dadka tijaarada iyo ganacsiga ku mashquulsan waa inay bartaan. Sidaa darteed Ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa suuqulmadiinu dhex wareegi jiray, nin caalimna waa aha. Markaasuu dhihi jiray, war tujaaray, war dadka ganacsatada ow, war arrinkiina maaragtay naga ilaaliya, war suuqa xaaraan iyo ribo ka ilaaliya. Maxaa yeelay arrinkan aad gacanta ku haysaan qoom dhan oo adduunyadan soo maray baa loo baabi'iyey. Qowmu Shucayb waxa adduunyadan looga waday oo loo baabi'iyey waxay ahaayeen inay ku dhici jireen ribo iyo khiyaano ay ku dhici jireen ayay ahayd. Marka naga ilaaliya ayuu dhihi jiray, wax qoom dhan loo halaagaad gacanta ku haysaan. Marka dadka tujaarta ah, maadaama ayaga ganacsigii iyo waxgedintii iyo xoolihii ay gacanta ku hayaan, waa inay arrinka asaga la tacaamulaan oo daaweeyaan, inay bartaan. Sidaa darteed buu shaacirku dhihi jiray: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sharti baan baranayaa buu yidhi. Barashada aan baranayo shartu wax kale ma aha, waa inaan iskaga ilaaliyaa. Qof allaaliya qofkii sharta aana khayrka ka sooci karin, sharta ayada waa ku dhacayaa. Marka haddii aan usoo gudubno qaybta labaad, intaas waa qaybtii ku saabsanayd cuquubada iyo wacdiga Ilaahay subxana wa tacaala u yaboohay dadka maaragtay ribada cuna. Xaggee gashaa ribadu? Meelahay gasho cuquuddeenna mucaasirka ah ayaan u gudbaynaa. Ribadu waxay gashaa laba shay asal ahaan sida faraha badan. Deynta lagaa qaatay ribo way gashaa, oo deyntu ribo way, diyuuntu way gashaa. Waxay kaloo gashaa deyntu, macnaha ribadu inta badan mucaamalaadkan ku saabsan sarifka iyo waxa loo yaqaana dahabka. Sarifku sidee ku gelaysaa? Waa waxa ugu horeeyo inta badanna lagu mashquulsay inta badan. Sarifka ama maaragtay lacagaha laisku bedelayo laba ayaa loo kala qaadaya ama waxa la sarrifayo. Lacagtan inay tahay lacag hal dowlad ay soo saartay inay tahay oo in laisku sarrifo la rabo, iyo lacagtan inay tahay lacag ay soo kala saareen laba dowladood, matalan dollar iyo shilin Kenya. Labadaas shay ayaa marka hore loo kala qaadaya. Hadday tahay lacagtu inay tahay hal lacag hal dowlad ay soo saartay, $100 oo jajab ah ayaad $100 oo isku dhegan ku maaragtay ku sarrifaysaa, ama shilin Kenya oo 1000 shilin oo isku dheganaad shilimaad ku sarrifaysaa. Haddii sidaasoo kale tahay hal dowlad ay soo saartay, laba shardi baa la shardinayaa. Lacagtaas ayadaa in haa'an wahaa'an ay tahay, hoo iyo hoo inay tahay waa shardi. Waxaa kaleeto oo shardi ah inay isla ekaatana waa shardi. Lacagtaas ayada kunkan ii sarrif, laakiin 900 baad iigu sarrifaysaa ama 900 baan kuugu sarrifayaa, maya, islama eka le, waa lacag hal jinsi ah. Ma ahee kunkan sii hay, qaybna hadda isiisii sarrifkii ah, kunkaanna sii hay, oo haa-an wahaan inay wada noqon weydo laisku dhiibi waayo, ayadana waa riba. Labadaa shardi baa loo xirayaa haddii lacagtu hal jinsi ay tahay, hal dowlad ay soo saarto. Haddii ay lacagtan tahay lacag ay laba dowladood soo kala saareen, shardigii taswiyada ahaabaa ka baxay, inay isleegyihiin baa meesha ka baxaysa. Laakiin maxaa la shardinayaa? Haa'an wahaa'an, asagana hoo iyo hoo baa la shardinaya, kaasaa asagana waajib ah. Maalan $100 baa in lagu sarrifo rabtaa, lacagtii $100-ka maxaa lagu sarrifayaa? Toban iyo dhowr kun, soo maaha? Islama eka markaa, oo kumanyaal wey tan, tanna waa 100 bes ah. Shardigaas waa iska caadi, wax mushkil ah ma leh, laakiin waa in meeshaas ayada lagu kala qibloodaa, haa'an wahaa'an waa inay tahay. Taasi waa sarrifkii. Marka qof kasta waa inuu iska ilaaliyaa, arrimo badan ayaa ka dhici kara meeshaas ayada ah. Haddii sarrifkii wixii ay maaragtay midii horaan sheegnay haddii la kala badiyana waa riba alfadli, waa riba ziyaado oo ziyaado. Midda kale oo maaragtay haddii haa-an wahaan ay noqon weydana waa riba nasii'a, waa dibdhig shayga asaga ahaa mawcidkii ama maaragtay in la kala qibloodo ah buu meesha ka baxaya. Marka waa in sidaas ayada ah loo ogaadaa. Xeelad ahaan qaab baa jiro lagu dhaqmo oo ayadana ribada ay ku soo gelayso. Waxaa ka mid ah in shilin Kenya aha baa deyn lagaaga qaatay, $100 wax u dhigma oo shilin Kenya ah baa deyn lagaaga qaatay. Markaasaa waxaad shardhisatay hadhow markaad isiinayso waa inay $100 noqotaa, laakiin hadda $100 qiimaheedii baad iga qaadatay, soo ma ahaa? Hadhow markaad ii gudayso waa inay $100 noqotaa baad tiri, waa ribo. $100 baad maaragtay Cagsigeedoo kaleeto, $100 baa deyn lagaaga qaatay, hadhow markaad ii gudayso waa inay shilin Kenya noqoto baa tiri, ayadana waa riba. Taasna waa xeeladaha ama qaabka ay ku soo geli karto. Waxaa ka mid ah qaababishinka ay ku soo geli karto lacagta in qofkii maalan aad ku heshiisaan, hadda heshiis dhacay, lacag baad inaad ka sarrifato baa hadda heshiiskii baa isla qaadateen, caqdiga hadduu dhacay, laakiin waxaad ku ballanteen talaatata ayaam oo kaleeto, ayadana waa riba laleeyahay, sababtoo ah taraakhi baa gelaya oo nasiya iyo dibdhig, caqdigii iyo maaragtay lacagtii ayaa kala duwanaanaya. Taasna waa taas. Qodobka labaad ay ribadu geli karto oo mucaamalaadkeenna mucaasirka ka mid ah waa dahabka. Dahabka asagana dahab dahab lagu iibiyo ribo way gashaa, way soo geli kartaa. Dahab iyo fidlo la isku iibiyey way soo geli kartaa. Labadoodii oo lacag loo bedelayna way soo geli kartaa. Ayagana waa in la iska ogaada siday kusoo gelaysa dahabka. Waxaa ka mid ah dahab hore oo maaragtay celis ah ayaa asxaab qoladan dahabka u geysay, markaasaa miisaan lagu saaray, maalan wuxuu noqday 80 garaam buu noqday. Markaasaa la yidhi maadaama uu celis yahay waxaa lagugu bedelayaa ama ay kuu goynaysaa 50 garaam oo cusub. Waa dahab iyo dahab soo maaha? Haddii sidaa loo kala badiyo ribaa lagu dhacay ayadana, sababtoo ah ama celis ha noqdo ama dahab unbay ka siman yihiin, waa sida lacagta camal bay noqonaysaa, ribal fadli buu noqonayaa. Sidee loo xallinayaa markaa? Waxaa loo xallinayaa dahabkan celiska ayaad gadanaysaa oo lacag baad u bedeli. Markaad lacag u beddesho ayaad midka cusbaa intay kuu goys ku gadan kartaa. Laakiin dahabkan oo celis ah oo 80 ah, kan oo cusub oo 50 in lagugu bedelo waa riba la leeyahay ayadana. Waxyaabahay siday kusoo gelaysa waxaa ka mid ah, qodobkaas marka laga tago, waxyaabaha kale ay kusoo gelaysa waxaa ka mid ah oo taswiyadii, taas taswiyadii waa sinaantii, ayadana in la dib dhigana way kusoo bixi, oo lacagtan maaragtay dahab in lagaa gato, dahabkii lacagtiisii ma dhammaystirno, ayadana waa sidii oo kaleeto. Taswiya asagana waa loo shardina, waa sida lacagta taswiya iyo haa'an wahaa'an way dahabka asagana waa sida lacagtii oo kale. Maxay sameeyaan marka dadka qaar? Waxaa lagu deyminayaa lacag, maadaama deyntii la diiday lacag baa lagu deyminayaa. War hebelow, ma maqlaysaa? Haa, lacagtan hoo, waa $5,000 maalan, 5,000 oo dollar anaa ku deymiyey, waatan waa deyn. Soo sidaas ma ahaa? Dahabkii aan kugu siiyey marka. Taasna marka waa xiyal bay noqonaysaa, ribadii oo la xeeladeeyey. Laba siba way ku maaratay way ku xaaraam noqonaysaa. Deyntu horta ixsaan bay ahayde, hadda waxay noqotay qarad iyo dan adiga aad leedahay kuu noqotay, waa qodob. Waxaa kaleeto oo dhacayso waxa loo yaqaana dayn iyo beec la kulmiyey, haddana dayn iyo beec la kulmiyey ayay noqonaysaa, oo nabigu wuxuu leeyay sala allah alay slam xadiidkii: laa yaxilu salafun wa bayc. Seef macnaha salaf oo horumarin ah iyo beyc isku meel ma galaan, salamun wa beyc. Taasna marka waa taas oo xeeladaha ama qaabka ay ku gasho ribada dahabka. Waa inuu haa'an wahaan noqdaa, waa inuu isla ekaadaa. Haddii uu dayn noqdaa oo la kala qibloon waayana riba nasiya oo dibdhig baa lagu dhacay, haddii la kala badiyana ribal fadli baa lagu dhacay asagana. Waxyaabaha ay ribadu soo gasho oo mucaasaraadkeenna ka mid a waxaa ka mid ah shirikaatu ta'miin, wax loo yaqaana shirikaadka caymiska. Shirikaadka caymiska waa labo: midda dowladda oo maaragtay majaanka ama firiiga wax ku bixisa, oo ayadu midda tijaariga ama ganacsiga aanan ahayn, sida maaragtay NHIF oo kaleeto, kuwaas oo kaleeto ayadu looma jeedo. Laakiin kuwa tijaariga ee maaragtay barayfatka ah ee caymiska ah, ayagana qaabeeshan ay ribada ku galaan ayaa jira. Maxaa ka mid ah qaabka ay ribada ku galaan? Waxaa ka mid ah qaabka ay ribada ku galayaan, maalan lacag baad shirkaddan adiga maadaama aad gaari ka soo iibsatay ama aad wax un ka soo iibsatay, lacag baad u horumarinaysaa. Maalan qiyaastii $50,000 baa u horumarisay. $50,000 markaa u horumariso, adiga hadhow waxa aad ayagu kala mucaamalaysa, ama baabuur ha noqdo, baabuurkii baa gadoomay ama barnaamij baa gadoomay, wixii markaad adiga ku laabato lacagtii adiga ayada aad ku maalgelisay iyo midda hadhow adiga ay kuu soo celinayaan markuu khatar iyo dhib ku gaara ayaa isla ekaan doonin. Haddana meeshaasay ka soo gelaysaa ribada.
Oo riba alfadli ayay noqonaysaa. Shirkaatu taamiin ama caymiska siyaabooyinkooda ayay saas ka mid tahay. Thamanta ama lacagta adiga ay kugu kharash garaynayaan hadhow baabuurkaaga ama wixii kaa hallaabay kugu kharash garaynayaan iyo midii adiga aad horay u qadimtaa iskhilaafaysa. Waxaa kaloo soo gelaysa meeshaas qof khatar iyo balaayo kula suganaya, waa qarar. Waxaa kaleeto aklu amwaali innaas bikayri xaqin, waxyaabahaasoo dhan baa isugu tegayo, qaabeeshinkaasay ribada ku gelaysaa. Qodobka kale oo aadka noo saameynaya waxaa weeye oo ay ribada soo gasho mucaasirka ah, albunuuk wa tacaamuluhum, bangiyada iyo qaabka loola tacaamulo, iyadoona ribo way soo gashaa. Bangiyadu ama currency ha noqoto ama saving ha noqoto, waxyaabaha lacagaha la dhigto wey. Bangigii marka maxaa horta inta badan loogu baahanayaa? In lacagtii lagu ilaashado. Lacagtii marka adiga lacagtaadii meeshii aad geliso ood bangiga geliso, bangiga muxuu samaynayaa? Lacagtaadii adiga aad dhigatay oo safinka ahayd ama aad adiga soo qadimatay ayuu ku tacaamulayaa, oo wuxuu samaynayaa loan ahaan dadkiibuu maaragtay intuu deymiyo dulsaar sii saaranaya. Waa adi lacagtaadii aad dhigatay ood kaydsatay. Asal ahaan marka horta halkaas waxbaa ku jira, waa qodobka ugu horreeya. Lacagta marka waa lacagtaadii oo dulsaarka ah, dulsaar noqotay oo uu ku shaqaynaya bangiga. Culimmada markay halkaas fiiriyeen ayaa culimmada loo yimid oo waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Lacagtii meel lagu ilaaliyo ma leh, waa la dhacayaa. Markaas darteed, sidaa darteed baa waxaa loo banay lidaruura, daruuro ahaan. Ile qofka haddii uu baahi qabato oo uu nafta u yaabo baktiga waa loo banay, sooma? Markaasaa la yidhi marka hala dhigto un hala kaydsado besa, laakiin in lala mucaamalado oo mucaamalada dulsaarkan ama hadda loonka waxaa loo yaqaana laga qaato ama siyaabooyin kaleto asaga uu dulsaar kuu saaranayo looga qaato, waxyaabahaasoo dhan ma bannaana oo tacaamulka bangiyada ku saabsan. Maxaa yeelay dulsaarkaas ay ku shaqaynayaan waa ribo. Ribada marka dhinac bay kaa soo gelaysaa. Marka waxay noqonaysaa in loo kaalmeeyo bangiyadii ayay noqonaysaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo ay qodob ah ay ku soo gelayaan ribada bunuugta ama bangiyada in lala maaragtay ganacsi lala galo. Maalan ganacsigood ayaga marka maxay ku shardiyaan? Bangigaa markaa ganacsi la gelayso ama uu kula gelay inta badan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano lacagta adi aad meesha dhigatay ma khasaarayso, lacagtan adi aad meesha dhigatay ma khasaarayso, ee ra'sumaal baa la yidhahdaa. Taasna marka in la shardisto waa riba, sababtoo ah ganacsiga caadiga khasaare iyo faa'iida labadaba inuu aqbalaa la rabaa. Taasna waxyaabahay ku xun yihiin 90%na lacagtaas adiga faa'iide ahaan laguu siinayana waa lacagtaas dulsaaraadka ka imaatay dadka kale lacagahooda ah. Marka sidaa darteed bangiyadu ma ogola markay ganacsi ama waxa aad isla gelaysaan meeshaan inay khasaare ka imaato ma ogolo. Central bankiga guud baa ilaalinayo. Bangiyada xataa looma ogola meelo khatar ah inay ku dhacaan, looma ogola. Haddii kaloo ay meel gelayaan waxay shardhisanayaan inuusan ra'sumaalkaas ka burburin. Sidaa darteed baa marka sabarloogooyin iyo waxyaabo adag oo adiga wax weyn kugu fadhiya ama haddii lacala la khasaaro intay hadhow gataan ay ka faa'iidi karaan ayaa qofkii laga saxiixanaya. Marka asal ahaan wax kasta oo maaragtay faa'iidadiisana meelay ka imaatay aan la ogeyn ama dulsaar ay tahay, laguna shardinayo in maaragtay ra'sumaalkaaga iyo faa'iidadaada aysan kaa dhumaynin, lama dhihi karo macnaha sharciga annagu ma ogolo, waa xalaal lama odhan karo. Marka bangiyada arrimadu saasay iskaga badan yihiin. Waxyaabaha ka mid ah ay maaragtay ribada gasho waxaa ka mid ah khitaabu damaan waxa loo yaqaano bank guaranteega. Dadkan dibadaha wax ka soo dhoofsada waxyaabaha ay isticmaalaan oo bank guaranteega la yidhahdo ama LC-ga loo yaqaano, ayadana ribo way gashaa. Siyaabaha ay ribo ku galayso waxaa weeye bank guaranteega waxa loo yaqaano waa damaan. Matalan meel baa ka soo adeeganaysaa, marka meeshaas adi aad ka soo adeeganayso toos uma gaari kartid, waa inaad bangi sii dhex martaa. Bangigaasaa marka adiga wakiil kaa noqonaya haddii wixii lacagihii iyo wixii kaa go'aan, qaabeeshinkaasuu qaabeeshin damaan ku noqonaya. Marka damaankii asaga ahaa ama adi uu kuu adeegidii oo min baabil ixsaankii ahaa asaga wax mad saaran karo, ribay ku noqonaysaa.
Laakiin haddii adiga akoonkaaga lacagtii aad ku soo adeegan lahayd 100% ay kuugu jirto, markaas damaan lama noqonayo, wakaalu noqonaya. Wakaala ayuu markaas noqonayaa. Wixii markaa aad ku heshiisaan ama uu ku dha waxaasaan kugu leeyahay waad siin kartaa markaas. Laakiin markuu min baabi damaan yahay, ma bannaano bank guaranteega inuu wax dul saarto markaas qofka ka shaqaynayo. Maxaa yeelay duyuuntii iyo deymihii ayuu la mid yahay, deymahana waa min baabi alixsaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay soo gelaysa ribada duyuunta waxa loo yaqaano. Qof baa wuxuu ku yidhi waxaad i deymaysaa $20,000 matalan. Markaad saas dhahday, deyntaas intay kaa maqanta adiga maalin kastaba adoo inta ay kaa maqan tahay shaqaystay, macnaha sadaqaystay kula mid. $20,000 baa qof deymaysa, 5 sanuu kaala maqnaa, shantaas sano maalin walbaba adoo $20,000 sadaqaystay ajirkeedii baa laguu qorayaa. Marka adoo ajirkaas filanaya inaad dhahdo haddee waxna iska soo isgara, haddee waxbaan ku deymiye isgaro inaad dhahdo ood wax iisoo dulsaar way sida bangiyada camal, ayadana ma bannaano, ribay noqonaysaa. Leanna ajir iyo inaad isku hesho faa'iido ma dhacayso. Taasna ayadana waa wax meesha ku jiro. Nabiga wuxuu leeyahay ama qaacida waxay ahayd kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Wax kasta oo adiga maaragtay deyn ah oo kuu soo jiida faa'iido kuu soo jiida, waana deyn faa'iido aan ajir ahaynna oo manfaco kale oo muuqata kuu soo jiida, waa riba buu nabigu yiri sala allahu aleyh wasalam. Hebelow intaanaan ku deymiye laakiin baabuurkaaga aan sii haysto, waxaanaan ku deymiye laakiin waxaasaan kaa rabaa, isku meel ma gelayso ribo. Waxaa saasaad leedahay waa ribo, saasay noqonaysaa. Laakiin hadhow qofkii walaalka ah 20,000 buu dib kuugu soo celiyey, markaasuu haddana wuxuu kuu soo raaciyey lacag kale oo laakiin adi aadan shardisanin, isiina aadan dhihin. Taas ayada ah waa xusnul adaab, alla diinta way ogosha. Waxyaabaha ay ribada gasho waxaa ka mid ah bidaaqaatul iitimaan waxa loo yaqaano kaarka master kaarka la yidhahdo, bahalkan master kaarka la yidhahdo ama credit kaarka la yidhahdo, ayadana way soo gashaa ribada marmarka qaar. Dowladaha qaar hadda reer Yurub iyo Khaliijka inta badan hadda way shardhistaan meelahooda maaragtay faraha badan ee maaragtay loo yaqaano subermarketyada, wax badan wax kalaba loogama gato. Bahalkaas waxay ku soo gelaysaa shardiga u horreeya lagu aas-aasayo ayaa wuxuu yahayba haddii aad intaad lacag isticmaasho ama deyn aad isqaadato aad muddo u yeesho, muddadii aad iska bixin weydo, kaarka bangigan aad ka qaadataa wuxuu automatic u bixinaya adiga deyntaadii, loonna wuu ku saaranaya. Sidaasay ku gelaysaa asagana. Kaarkaagii adi aad isticmaalaysay waad soo adeegatay, meeshii baad saartay, lacag baad ka weyday, automatic marka mudday lahayd waan kuu keenaya baa tiri. Haddii muddo laguu qabto bangigii kaarkan aad ka soo qaataa sii bixinay lacagta ayada. Marka adigana saasay ku gelaysaa. Ataxayul ribowi waxa la yidhahdaa jiro oo ribadii la xeeladaynayo, ayadana waxyaabahay kusoo gasho ribada dadka wax ka mid ah. Maalan shirkado ayaa waxay shardinayaan, qof baa shirkad ah maalan ama waa shaksi, wuxuu ku yidhi lacag keenso. Lacagtii markaad keensataa shirkaddii baa waxay kuu ballan qaaday 90% inay faa'iidadaada noqonayso, waa faa'iido macnaha la yaqaano go'an. Ama qofkii baa wuxuu ku yidhi anigu waxaad rabtay isii, laakiin lacagtan asalka oo ra'sumaalka yaanan waayin. Haddii sidaa la ay shardhistaan shirkadda ama shakhsiga, ayadana waa ribo. Maxaa yeele ganacsigu waa khasaare iyo faa'iido. Qof maanta taxdiidin karo ma jiro bishaan dukaankiisa wuxuu dhali doonaa, mar wuu khasaare mar wuu faa'iido, sidaasaa saxa, asalka waa sidaas. Laakiin lacagtan hoo iigu shaqee ama lacagtan keen aan kuugu shaqeeye, faa'iidana intaas go'an iga qaado, ayadana waa xaaraam, waa riba. Maxaa yeele waxaa go'naanshahaasa xaaraam ka dhigayso. Marka shirkado badan oo arrimahaas dadka ku khalday baa jiro. Bitclub mid la dhihi jiro oo kale hadda waa iska baabaaday. Forexiska qeybaheeda ka mid ah ayaa jiro oo kuwa noocaasa ku shaqeeyaa jiro. Hadda meelahan Etoobiya ah dadka aad ugu warinaya maalmahan, Soomaaliya kol horey soo xaalufiyeen, Kenya hore u xaalufiyeen. Markii muddo la joogo lacagtii maalin kasta waxaa lagu leeyahay 4,000 oo shilin baa kuu soo dhacaysa maalin alla geli. Waxa horeod dhigatayna maalan wuxuu ah $1,000 oo kale, maalin kasta 4,000, maalin kasta 4,000, waa wax go'an u fiirsa. Maalinka dambaba waxaad maqlaysaa shirkadda waa la waayay. Waxyaabahay xaaraanta ku noqota waxaa ka mid ah lacagtii adi aad dhigato asalkeed lama bixi kartid, waa inaad qof kala keentaa baa lagu leeyahay. Lacagtaadi lama bixi kartid, waa inaad qof kala keentaa. Asalka macnaha markii dadka ay wax isku darsanayaan shirkadda waxaa asal ah qofkan inuu wixiisii la wareegi karo, waqtiguu rabana uu qaadan karo.
Haddiiba lagu yidhi ka warran maba qaadan kartid, saas naftirkeeda xaaraan ku noqonaysaa. Mideeda kaleeto, qofka naftirkiisa waxa aan waxa ay dhalayso maxaa horta lagu qabanaya waa inuu ogyahay. Adoo 4000 inaad iska sugato on ma horta maxaa lagu qabanaya, ma wax xaaraan ahaa ma wax kala? Taa naftirkeeda waa in aad laisaga baaraa oo laisaga fiiriya. Qodobka u dambeeyaan kusoo khatimayo, meelahay ribada gasho waxaa ka mid ah jeegaga bahalka loo yaqaano. Matalan jeeg baa lagu qoray, $20,000 baa ku qoran jeegan. Markaasaa waxaad bil kadib baa lagu qorayaa baa lagu yidhi, bil kadib baad macnaha lacagtaa inaad la baxdaa kuugu qoran. Hadday sidaa dhacdo, yaa waxaad adiga macnaha aad go'aansatay inaad bil ka hor lacagtan aad hesho, bangigii baad oola tagtay. Markaasaa waxaad tidhi 20,000 oo dollar meesha igu qoran baan hadda u baahanahay oo horumaris ah, hadhowna adinka waqtigeeda qaata, bishardi laakiin waa inaad 19,000 aad buura ay siisaan. Kun baa macnaha laga ama ayagaa ku dhawaan kaa reebanay ama adaa u fasaxayba riba, ayadana waa ribo, saasay ku gelaysaa iyadana jeegaga.